Waa madaxweynaha bedeli doona Xasan Sheekh. Ninkan ayaa lagu tilmaamay akhyaar afgaaban oo leh siyaasad xasiloon. 10 qodob oo buddig u ah guusha Saacid ayaan baahi doonaa. Maxaa ka jira taakulada siyaasadeed ee dowladda Qatar? Fahad Yaasiin miyaa dhisaya? Xog xasaasi ah iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Villa Soomaaliya waxaa laga dareemayaa baqdin iyo walwal ay ka qabaan ninkan Mareexaan oo banaankiisa ku dhacay, loona badinayo in uu noqdo madaxweynaha qaranka ee soo socda 2026. Fahad Yaasiin oo muddo kadib bilaabay inuu issoo banbixiyo abaabulka Nairobi iyo dhaqaale xoogan oo dalka la soo geliyay. Ra-iisul Wasaare Xamse runta ayaa loo sheegay, beesha Daaroodna go-aan ayay ka gaaraysaa xilhayntiisa. Qodobadaas ayaan isdul istaagaynaa daawadayaal. Muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Qeybta hoose ee commentiga waxaad inoogu reebtaa aragtidaada saliimka. Mar walbana muhiim ayay inoo tahay in aad nala joogto. Leegta sidoo kale ha hilmaamin. Aynu ku bilowno. Ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ah nin qunyar socda, siyaasadiisuna ay degan tahay, ayaa markan waxa uu sameynayaa bambax siyaasadeed oo aada u xoogan. Siyaasadda gudaha in muddo ah waxa uu ka ahaa dibad joog, mana jirin inuu ku milmo isdiidooyinkii iyo hardankii siyaasadeed ee dhacayay 5tii sano ee lasoo dhaafay iyo sidoo kale in kasii horeysaba. Saacid ayaa waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud kal xukunkiisii hore waxa uu magacaabay ama usoo xushay ra-isul wasaarihiisii ugu horreeyey. Saacid ayaa muddo uu joogay xafiiska kadib waxaa mooshin xilka kaga tuuray xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintaas markii ay dhacday kadib, Saacid wuxuu isaga laabtay dalalkii uu ka yimid, mana jirin xifaaltan iyo sidoo kale in uu warbaahinta ka hadlo isaga oo duraya dowladihii dalka soo maray, sida kal xukunkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, kii Farmaajo ee idlaaday iyo kal xukunkan madaxweyne Xasan. Balse haatan waxaa u muuqdaa mid usoo xangagaabtay dhanka siyaasadda. Maalmihii ugu dambeeyey waxa uu sameynayay bambaxyo waaweyn oo uu ku muujinayay rabitaankiisa hoggaanka ugu sarreeya ee dalka. Waxa uu dhisay haykal siyaasadeed oo curdun ah, kaas oo durba ka tis qaaday qaybo badan oo dhacda dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Saacid waxaa siyaasadiisa la falgalaya islamarkaana durba ku biiraya oolihiisa siyaasiyiin lafdhabar u ahayd in ay soo baxaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kal xukunadoodii, waxaana hadda kuwaasi ay u dega rogteen dhanka ra-isul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo la ogsoon yahay inuu yahay nin afgaaban oo lagu tilmaamo ikhyaar dejiya danaha gaarka ah ee siyaasadiisa, sidoo kale aan ahayn siyaasi dhegdheg badan oo hadba ka laalaadsada qolyaha ay ishayaan ee dhanka siyaasadda. Haddaba waxaan eegi doonaa 10 qodob oo Saacid u sahlaysa in uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya 2026-ka. Waa qodobka koowaade, Saacid ma lahan xasaasiyad siyaasadeed, ma jiro shakhsiyaad ay ishayaan oo ay hore u loolameen. Waa midda labaadee, waa nin afgaaban oo inta badan isku daya inuu qanciyo hadba qofka ay isqabtaan. Waa midda saddexaade, Saacid waxaa lagu xushay islamarkaana qodobkan saddexaad uu noqday mid dadka Soomaalida ay haddii xitaa ay dhacdo doorasho qof iyo cod ah codka ay u sii karaan. Ma ahan nin dhaqaalaha si aada u jecel, mana ahan nin markaasi laga celceliyo hantida dadweynaha. Qodobka afaraad, ra-isul wasaare hore Saacid waa nin akhyaar ah, ahludiin ah, islamarkaana u jiljilcan dadka danta yar. Ra-isul wasaare Saacid qodobka shanaad ee lagu xulanaya ayaa ah in uu yahay nin ay ka go-an tahay in Soomaalidu ay wada jirto, ay wada joogto. Waxaa sidoo kale qodobka lixaad u ah in siyaasadiisa lagu ogyahay xasilooni siyaasadeed oo maahan mid baaxaa degta. Xulashadiisa golaha wasiiradii ee hore ayaa si aadan loogu qiimeeyey, mana aha nin xulasho xun oo hadba dadka la shaqeynaya waa kuwa haykalkooda uu dhan yahay. Waxaa sidoo kale ra-isul wasaare hore Saacid lagu tilmaamaa inuu yahay shaqsi ka bixi karaa xaaladaha adag ee dalka ka jira. Siyaasadiisa arrimaha dibaddu ma xumo oo waa mid xasiloon. Sidoo kale waxa uu leeyahay saaxiibo caalami ah. 10-kaa qodob ayaa u sahli karaysa Saacid inuu noqdo madaxweynaha 2026. Haddaba su-aal ayaa la isweydiinayaa, maxaa ka jira taakulada siyaasadeed ee dowladda Qatar ay siinayso? Dad badan ayaa aaminsan in ra-isul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu taakule dhanka dhaqaalaha ka helay dowladda Qatar, taas oo hadda danaynaysa in ay dhisto. Dowladda Qatar ayaa horey u dhistay sidan si lamid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. In la dhiso madaxweyne islamarkaana lagu garab siiyo in xukunka uu soo fuulo waa mid ay Qatar inta badan uga faa-iideysato arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo markaasi aan salniga lahayn. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, haatanna ah shaqsi si aada ugu dhow dowladda Qatar, ayaa garab iyo gaashaan u ah sida ay qabaan qaar kamid a odoorsayaasha siyaasadda. Inkastoo warkan uuan ahayn mid negi ah oo laysku haleyn karo, haddana waxaa la aaminsan yahay in dowladda Qatar ay iyadu gacan ka siinayso Cabdi Faarax Shirdoon Saacid inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, arrintaana uu garwadeen ama dulaal ka yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hadba wararkan waxaa la xiriira ee kusoo kordha wararkeena kan xiga ayaan ku baahi doonaa. Villa Soomaaliya dhankeeda waxaa laga dareemayaa baqdin iyo walal ay ka qabaan in ninkan u dhashay beesha Mareexaan ee Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oolihiisa doorashooyinka ay yihiinna kuwa si aada loo badinayo in ay u kacaan looga baqanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Villa Soomaaliya ayaa u muuqata mid iyadu waqtigan sameyneyso ololo xoogan oo arrintan ay kaga hortagayso si markaasi ay uga bed helaan saameynta xoogan ee durba uu sameynayo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Saacid ayaa helay garba siyaasadeed oo xoogan, kuwaas oo taageersan islamarkaana u eg kuwa meel marinayo qorshooyinka iyo rabitaanadiisa gaarka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa arrintan si gaara il uga eegaya. Dhowaan ayaa la filayaa Saacid inuu soo gaaro magaalada Muqdisho, halkaas oo soo dhoweyn weyn loogu sameyn doono. Waxaana hadda caasimada Muqdisho ku sugan shakhsiyaad si aad ah kaga shaqeynaya sidii loo soo dhoweyn lahaa Saacid, islamarkaana magaalada Muqdisho looga dhigi lahaa mid durba ay ka bilowdeen ololaha doorashooyinka. Saacid kuma milno oo kuma jira mucaaradka diidan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma aha nin warbaahinta haatan ka qaylinaya, balse waa nin u aamusan oo u dhakanaya, waana midda ugu weyn ee Villa Soomaaliya cabsida ku beeraysa. Villa Soomaaliya ayaa u aragta Saacid nin ligligi karayo, islamarkaana ay uga baqanayaan kuraasta ay ku fadhiyaan, maadaama uu haysta garba siyaasadeed oo saameyn leh, maadaama uu yahay nin ikhyaara oo degan oo ilaa iyo hadda aan u caddayn waxa uu iyaga u qabo. Arrimahan baqdi xoogan ayay Villa Soomaaliya ku beertay, waxaana la ogeyn sida xaalkeedu uu noqon doono negi. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa isna dhankiisa bilaabay muddo kadib inuu issoo banbixiyo. Magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenyana, waxaa ka soconaya abaabul aada u xoogan oo arrimaha Fahad la xiriira. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa tan iyo markii uu xukunka ka degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ahaa nin dibad joog ah oo marnaba aan kusoo laaban dalka. Fahad Yaasiin oo intaa siyaasadda markaasi sheeda kore kala socday ayaa hadda bilaabay inuu issoo banbixiyo. Waraysiyo dhowr ah uu qaaday ama laga qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayuu ku duray madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Fahad ayaa u arkaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay dayacdo fursado waaweyn oo ahayd in ay ka faa-iideysato, kuwo kale oo ay ahayd in ay ka baaqsatana ay dhex dabaalatay. Fahad Yaasiin ayaa markan waxa u muuqdaa mid markaasi cashir ka bartay doorashooyinkii dalka ka dhacay. Waa tii 2017 oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku guuleystay in uu soo dhiso shaqsi isagu uu danaynayo oo markaasi uu rabo, iyo mid ah 2022 oo markaasi looga guuleystay hardankii uu waday. Haatan waxa uu dhisayaa shakhsiyaad kale, maadaama isagu aanu haatan usoo tafaxeedan inuu qabto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dhaqaale xoogan ayaa dalka soo gelaya oo dalalka caalamku ay ku bixinayaan arrimahan. Ugu dambeyna, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmaya cadaadis xoogan oo kaga imaanayo dhanka beeshiisa Daarood. Beesha Daarood ayaa ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ku tilmaamaya nin liita oo markaasi ay tahay in ay iska horwareejiyaan. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa u muuqda mid muujinaya sida uu daacad uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Go'aan ayay ka gaaraysaa xilhayntiisa, iyaga oo sameyn doona abaabul xoogan, sida in mooshin deg dega la gudbiyo si xilka looga xayuubiyo, halkaana loo keeno shaqsi waxgoyn kara oo waxgala sida ay qabaan. Aragtidaada qaybta hoose commentiga ayaa daawaday inoogu reebi karta. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan sii sheergalay oo saaxiibada la wadaag. Amaano Allah.